Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ugu horeyn, mahadoo dhan Ilaahay baa iska leh. Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa warbaahinta Erer TV oo runtii door firfircoon ka qaadatay howlaha warbaahinta deegaanka iyo xaaladahan taagan. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo dhowr qodob oo si guud u taabanaya xaaladaha siyaasadeed ee deegaanka iyo wakhtiga lagu jiro. Ugu horeyn, xaaladda abaaraha, siyaasadda deegaanka, jihada loo socdo, xorriyad qowlka iyo saxaafadda iyo xadhigga siyaasiyiinta. Dhowrkaa qodob baan doonaya inaan isdultaag aan ku sameeyo. Ugu horeyn, haddaan ku horeeyo qodobka abaaraha, runtii in badan baa todobaadadii u dambeysay iyo bilihii u dambeeyeyba aada looga hadlay arrinta abaaraha iyo diyaargarowgeeda iyo doorka dowladda. Runtii dhaliilo fara badan oo waxaa jira xukuumadda loo soo jeediyey iyo jawaabo fara badan oo dhinaca xukuumadda laftigeeda ka yimiday oo isdifaacid ah. Marka waxaan doonayaa anugu inaan si gaara isku dul taago xaaladda abaaraha. Runtii abaar baahsan oo aad iyo aad u baahsan baa deegaanka ka jirta. Dad iyo duunyaba, dunyo badan iyo dadba waa ku dhinteen. Dhaliisha ah xukuumadda deegaanka Soomaalida ee uu hormuudka ka yahay Madaxweyne Mustafe Cumar ma qaadatay doorkeedii mise way ka gaabisay? Waxaan filayaa inay muhiimaddu ay su-aasha iyo jawaabteedii ku jirto. Haddaan halkaa iyo aragtideeda ka faahfaahiyo, waxaan qabaa xukuumadda inay ka gaabisay doorkeedii, aanay difaacna u noqon karin doodaha jaban ee ay warbaahinta kasoo ka sheegayaan. Ugu horeyn, waxaan doonaya inaan dib ugu yar laabto bal aqbalaadda ama bal goorta xukuumadda deegaanka Soomaalidu Madaxweyne Mustafa hormuud ka yahay ee ku baraarugtay abaaraha iyo xaaladooda. Anigoo ka duulaya xogtan oon ka soo diyaariyey warbaahinta baraha bulshada ee uu tooska ugu leeyahay rasmiga ah Madaxweyne Mustafa Cumar. Madaxweyne Mustafa Cumar qoraalkii u horreeyey ee abaaraha ku saabsan iyo xaaladda abaaraha wuxuu qoray bishii koowaad, January 4, 2022. Warbixintaa uu page-kiisa uu ku soo qoray madaxweynuhu wuxuu ku deedifeeyey inay xaalad abaareed oo daran ay deegaanka ka jirto. Sidoo kalena wuxuu ka dhigay xaaladii abaaraha mid bilow ah, oo markii koowaad ee uu si toosa uga hadlo xaaladda abaaraha. Waa January 4, 2022. Isla January 8, oo ah 4 maalmood kadib, waxuu Madaxweyne Mustafa Cumar bartiisa Facebook ku soo qoray ka jawaabidda abaaraha iyo sii xoojinta horumarka. Waa 4 maalmood kadib marka warbixintaa soo qoray. Isla January 11-keedii waxayna soo gaadhay deeqdii u horreysay oo inaga timaada maamulka ismaamulka magaalada Dirdhaba oo ahayd 10 milyan. January 12-keedii Madaxweyne Mustafa wuxuu sheegay inuu xaaladda abaaraha kala shiray wakiilka hay-adda Qaramada Midoobey u fadhiya Etoobiya. Okay, weli waxaan ku jirnaa January. Bisha January 14-keedii waxaa ina soo gaadhay oo shacabka u sheegay in 100 milyan oo bir oo gurmadka abaaraha ah ayna soo gaadhsiiyeen maamulka magaalada Addis Ababa. Waaye isla January 14-keedii, isla maalintaa, madaxweynuhu wuxuu mar kale sheegay inay xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay 300 milyan ku bixisay ka jawaabidda abaaraha ilaa bishii November. Halkaa waxaa isma qabanayaan warbixintaa uu halkaa ku sheegay iyo tiisii koowaad ee ahayd abaartu waa bilow ee uu bishan January 4-teedii qoray. Halkaasi waxa weeyaan Xogtaa uu madaxweynuhu warbaahinta Facebook uu soo dhigay waa mid jaban runtii, isna khilaafaysa xilligaa uu isagu abaarta sheegay ee uu yidhi yaan la siyaasadaynin, oo ah 4-tii January. Xilli ka horeysaba abaartu bilaamatay, dadka qayladoodu waxay bilaamatay November, December oo dhan bay socotay. Isaguna bishii January 4-teedii buu hadlay. Waayahay, taasi haba dhacdo. Waxaa kaloo isweydiin leh doorkeedii ay ku habboonaa miyay qaadatay? Maya, may qaadan. Jawaabtu weeyaan, anoo ku sababeynaya gaabiska ay ka gaabiyeen qorshe ahaan. Waxaa jirtay lacag 200 oo milyan ah, sida uu wasiir ku-xigeenka xafiiska maareynta khataraha uu ka sheegay warbaahinta, in lacag 200 oo milyan ah oo loogu talagalay kahortagga abaaraha, gurmadka abaaraha, oo ku jirtay miisaaniyadda sanadlaha ah ee xukuumadda, in loo isticmaalay arrimo doorasho. Waa runtii mudanahana runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaya inuu xaqiiqada dadka u sheego. Lacagtaasi waa heer deegaan baa lacagta laga maamulay, waxaanay ku baxday, intaan anigu xogogaalka ka ahay, amba bixinta mas-uuliyiinta, dabaraadda mas-uuliyiinta, wufuuddii isdaba socotay ee arrimaha doorashadeeda dibudhigeedii wakhtigaasi ku beegnayd. Waxaa kaloo jirta lacago kale oo fara badan oo degmooyinka miisaaniyadooda capitalka ah ee horumarinta laga bixiyey, oo iyadana markii halkan laga diray dadkii shaqaalaha ahaa lacagihii ay ku kharash gareeyeen oo dhan miisaaniyadaha degmooyinka ee laga kafargareeyey. Ilaa iminka degmooyin, degmada ugu yar milyan iyo 500, ta ugu badanna ilaa 3 milyan baa ku taagan oo lacagtii mashaariicda laga isticmaalay, welina hawshaasi ay ku taagan tahay. Si kooban haddaan soo koobo, waxaa jirta lacago fara badan oo soo gaadhay deegaanka, oo deegaanada iyo shirkadaha Soomaaliyeed ee ganacsatada iyo Geeska Afrikaba inooga yimid. Warbixinta ay dowladdu lacagtaas ay ka bixisay u dambeysay wasiirka maaliyadda uu Facebookiisa soo dhigay iyo Twitterkaba, si aan financial statementiga, xeerka financial statementigu aanu dhigayn, ayuu warbixin kooban oo dhowr qodoba oo lacag 780 milyan ah iyo sida loo maamulay ayuu ku sheegay. Runtii marka loo eego xeerka xisaaba xidhka, wax midiya laga sheegana maaha, qaabka uu qorayna qaab sifo sharciya ma ahayn. Taasi waa taa. Runtii abaaraha iyagu may keenin, Ilaahay baa keenay. Hase yeeshee waxay ku dhaliilan yihiin inay ka gaabiyeen doorkii saxda ahaa, inay aqbali waayeen, inay ciddii ka hadashayna ay ku sheegeen cid, ma garanaysaa, mucaarid ah oo arinta siyaasadaynaysa. Runtii sidaa loo fikiraana waxay leetahay inay maangaabnimo tahay. Xukuumadda waxaan leenahay fadhiga ka kac, duunya way dhammaatay, dadda waa dhintay. Waxa weeyaan abaarta Ilaahay baa keenay, idinkumaydaan keenin. Waajibkiinu waa inaad sida ugu fiican aad u maamushaan hantida iyo dhaqaalaha idinsoo gaadhay, qorshihiina wixii ka xumaana aad hagaajisaan. Waxa weeye deeqo fara badan baa deegaanka soo gaadhay, deeqahaasi oo ka kala yimid shirkadaha Soomaaliyeed iyo ganacsiga Geeska Afrika ka shaqeeya, ganacsatada deegaanka, qowmiyadaha kalen jaarka nahay. Deeqahaasoo dhan ilaa hadda wax si cadcadaana looma maamulin. Waxaana muuqata in musuq aada iyo aada u fara badan uu ka dhex jiro. Waxaan tusaale usoo qaadanayaa 7-dii bishan February warbaahinta SRTV waxay daabacday shirkad ka mid ah shirkadaha waaweyn ee ganacsiga Geeska Afrika, gaar ahaan raashinka ka ganacsata iyo qalabka dhismaha, oo magaceeda la yidhaahdo Omar International Company, inay saddex raashin dhan oo lagu qiyaaso 3.2 milyan ama 3,200,000 oo bir raashin lagu qiyaasay inay ku wareejisay maamulka degmada Awaare. Waxaan ognahay in dhammaan shirkadihii cid kastoo deeq bixinaysay maamuladu ay ku wareejiyeen oo ay keeneen madaxtooyada, kii raashin keenayey iyo kii biyo keenayey iyo kii booyad keenayey iyo kii timir keenayey.
Waxaa si toosa loogu wareejinayey xafiiska maamulka deegaanka Soomaalida, ama aad u taqaanaan xafiiska madaxtooyada. Waxaan halkaa ka muuqata in sadbursiga siyaasadda runtii waa la filayey madaxweyne Mustafa Cumar, ama iyadoo dhaqanka Soomaaliduba iska tahay, inuu sadbursi siyaasadeed deegaankiisa ama gobolkiisa ama degmada uu ka soo jeedo uu u sameeyo. Tusaale ahaan inuu maaragtay isagiioo madaxweyneha haddana wasiirkii xafiiska madaxtooyada mudane Dr Xuseen Qaasim uu noqdo isaguna awooddii labaad ee soo raacaysay, janankii ciidanku soo raaco. Waa la filayay sadbursi noocaasoo kale ahi inuu dhaco, waana iska dhaqankeena Soomaalida, wax weyn oo saasoo laga sii hadlana maaha. Laakiin dadka kuraasma deeqday, cadaalad baa deeqda. Laakiin maan filayn ama dadka deegaanku may filayn in sadbursi laga sameeyo deeqdii dhaqaale ee inooga timid geyga Soomaalida iyo ganacsatada Soomaaliyeed iyo ganacsatada deegaanka. Waxaan qabaa bal inay arrin dowladdu ka jawaabto, maxay tahay sababta shirkad ka mida shirkadaha waaweyn ee geeska ka shaqeeya, geyga Soomaalida ka shaqeeya, inay si toosa raashin tirada leeg oo adduunkaana ku fadhiya 3,200,000 oo bir si toosa lagu wareejiyo maamulka degmada Awaare. Kama xumi ama maaha taa micnaheedu inaan diidanahay deeq raashin ah ama gargaar shacabka Awaare soo gaadha Awaare la gaadhsiiyo, laakiin waxaan ka hadlayaa waxa weeye dadku inay si ay fahmaan maaraynta qorshaha ka hortagga gurmadka abaaraha iyo sida loo maamulay baan ka hadlayaa. Runtii dee jawaabta oo fudud waxay noqonaysaa, maadaama madaxweyne Mustafa uu Awaare ka soo jeedo, waxa weeye isagaa u dooray in shirkadaasi dhaqaalihii ay keentay toos oo halkaa u geeyo. Taa micnaheedu waxay noqonaysaa Awaare inay deeq 3 milyan iyo raashinahoo 3,200,000 oo bir dhan ay gaar u heshay. Ku dhowaad halkii bilyan ee bir ee deegaanka soo gaadhay meelaha kala duwan ka soo gaadhayna ay qeybteeda leedahay. Waxaan qabaa waa sadbursi abaaraysan, sadbursi abaaraysan. Waxa weeye arrintaasi waxa weeyaan waa dhaliilaha ka jira aan isleeyahay, waxa weeyaan qaladaadka ugu waaweyn, wax la filayeyna maaha arrintaasi. Bal waxaan rajaynayaa bal inay jawaab waafiya ka bixiso xukuumadda deegaanka Soomaalidu iyo guddiga abaaruhu iyo xafiiska madaxtooyada iyo Xuseen Qaasim isku wada geeye. Waxa weeyaan sadbursi siyaasadeed waa wax la qaadan karo, laakiin sadbursi abaaraysan maaha wax la aqbali karo.